Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa Fadiilat Sheekh Maxamed oo ka hadli doona insha Allahu tacaala mowduuca cifatu lmakaasib iyo matcamka, oo magaranaysa ayadana ah jaanib muhiim ah oo la rabo muslimiinta inay ka dhowrsanaadaan ayaan insha Allahu tacala kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh dhammaanteed. Bacda daalika waxaa mahadsan mashaa'ikhda mowduuca qaybihiisii hore ka hadlay, alakh Sheekh Mawlid iyo akhuuna Sheekh Cabdiwali doctoorka. Mowduuca qeybtayda wuxuu ku saabsan yahay cifatu lmatcam, waxa caloosha la gelinayo in la ilaaliyo, hungurigaaga waxa maraya in aad ilaaliso, kasabka iyo waxaad shaqaysanayso inaad ilaaliso, meeshaa wixii xaaraamee galaysana inaad ka gaabsato ood iska ilaaliso. Waa qeyb cifada ka mid ah. Waxaan jeclahay intaanan sii gudagelin inaan dhowr muqadimo yaryar ka hormariyo. Muqadimada koowaadi waxa weeye, diinteenna waxaa ka mid ah khasaa'isteeda ama mumayisaadkeeda waxaa ka mid ah ashumuuliya, inay nolosha bini aadamka dhammaan ay ka hadashay, inaysan waxba ka tegin. Qaybaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah oy qawaaniin iyo nidaam ka dejisay dhaqaalaha, kasabka. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka aayado fara badan iyo axaadiis aad u fara badan iyo abwaab aad u badan oo fiqiga ka mid ah waxay ka hadlayaan kasabka iyo dhaqaalaha iyo nidaamkiisa iyo qawaaniinta loogu talagalay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka aayadda ugu dheer Suuratulbaqara aakhirkeeda ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, dhaqaalahay ka hadlaysa. Marka diintani waa diin aan waxba ka tegin. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Rabbi tilmaamayey sifaadkiisa waxaa lagu tilmaamay yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaalaynayaa wixii wanaagsan oo nafci lahoo dhan, wuxuu ka xarimayaa oo ka mancinayaa, u diidayaa dadka wax kasta oo xun oo khabiida oo dhib leh, oo dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisu badan yahay ama aan dheefba lahayn. Sidaas daraaddeed wixii diintu inoo diiday waa khabiid, waa shay liito xun. Xumaantiisu adduunkana ruuxa waa saamaynaysaa, aakharana waa saamaynaysaa. Mujtamacaa laga yaabaa inay saamayso, fardigaa laga yaabaa inay saamayso, qoyskaa laga yaabaa inay saamayso. Marka shay Ilaahay diiday wuxuu u diiday baa meesha ku jira. Qodobka xiga inaan tilmaamo aan jeclahay waxa weeye, Allaha nicamkiisa waxaa ka mid ah, ixsaankiisa iyo samafalkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu dhulka korkiisa dhigay, inta uu inoo xalaaleeyey iyo inta uu inaga xaaraameeyey, intuu inoo xalaaleeyey baa badan. Daa'iratu alxalaal awsac waa daa'iratu alxaraam dayiqa. Xalaashaa aada u ballaadhan, xaaraantu waa dhowr qodob oo lasoo reebay waay. Sidaas daraaddeed baa qaacidada sharciga waxaa ku imaanaysa wax kasta oo Qur-aanka iyo sunnadu ka aamuseen waa xalaal, inta ay sheegeen, inta ay xaaraan ku tilmaameenna waa wax kooban oo la tirin karo waay. Laakiin bini aadamkii baa Ilaahay wuxuu ku imtixaanay intaa xaaraanta ah baa loo dhex fadhiyaa, intaa yartay xaaraanta ah baa loo dhex fadhiyaa.
Waad garanaysaan aabbaheen Aadam, Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga xaaskaaguba jannada degaa la yidhi, meel alle meeshaad doontaanna ka cuna, waxaa jannada dhex yaalla daaqa, xad ma leh. Walaa taqraba haadihi ashajara, halkaa geed keliya iska ilaaliya, ha u dhowaanina. Oo jannada iyo ballaadhkeediiyo waxa dhex yaalla hal geed muxuu uga dhigmaa? Halkii geed baa loo dhex fadhiistay. Ninkii cadowgooda ahaa baa halkii geed uga faa'iidaystay. Innagana tii baan nahay oo xalaashaa faraha badan shaydaan wuxuu inooga faa'iidaysanayaa inta yartae xaaraanta, halkaasuu inoo dhex galaya. Laakiin Ilaahay fadligiisa xalaashaa fara badan. Qodobka xigee aan jeclahay insha Allah isagana inaan tilmaamo wax weeye, maalka marka la yidhaahdo kiisa xaaraantaa laba qaybood buu noqdaa: inay laf ahaantiisa shaygu xaaraan yahay iyo inuu laf ahaantiisu xalaal yahay, laakiin qaabka uu kugu soo galay uu qaldan yahay. Shayga laf ahaantiisa xaaraanta maalan bakhtigoo kale, khamradoo kale, doofaarkoo kale, qaadkoo kale, laf ahaantiisuu xaaraan u yahay. Qaarna asalkoodu waa xalaal, laakiin dariiqa uu kugu soo galay baa qaldan, oo waxyaalaha cuquudda iyo heshiisyada iyo iibka kugu soo gelaya. Waad qishtay, khayaaniya laalaab buu kugu soo galay, waad dhacday, waad xadday, wahaakada. Ama manaafic ha noqdo ama acyaan ha noqdo. Qodobka xigaayo wax weeyaan oo mudan inaan tilmaanno mowduuca cifada iyo dhowrsoonaanta culimmada ka hadlay iyo muhiimadda uu leeyahay afraadda iyo mujtamacaadka, khaasatan dadka muslimka ah. Keliya waxaan ku kabi lahaa inuu muhim inoo yahay dhowrsoonidu. Ayaa waxaad arkaysaan maanta dagaalka ugu adag waxaa lagula jiraa oo gaalo shaydaan soo adeegsaday ay kula jiraan inay cifadu baaba'do, dhowrsoonaanta in la baabi'iyo, wax kasta oo dhowrsoonaanta lagu dumin karana in la dumiyo. Maxaa yeelay ayaga gaalada ayagaa cifadiiyo dhowrsoonaantii ka tegey, oo nebigu siduu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xayawaan waddooyinka isku haystoo kalay noqdeen. Xoolo hadday tahay, calool hadday tahay, af hadday tahay, dhowrsoonaantii hadday tahay kale, acraaddii hadday tahay, waxba uma dhowrsoona. Marka nin qoyani biyo iskama dhowray Soomaalidu yidhaahdaane, maadaama ayagii ay qoyeen oo ay baaba'een oo sharaf iyo cifiya dhowrsoonaan ayna u oolin, waxay rabaan kulli in lala baaba'o. Mujtamacaadkan muslimka ah waxa Ilaahay ku ilaaliyey waa dhowrsoonida. Wayna og yihiin mujtamacaadku intay dhowrsoon yihiin inay adag tahay in dana laga fushado. Sidaas daraaddeed ba waxay ku dadaalayaan inay xishoodka baabi'iyaan, dhowrsoonida baabi'iyaan, zinada faafiyaan, qoysaska la burburiyo, mujtamacii cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa in lagu ciyaaro. Marka ay noqdaan bahaa'im iyo xoolo yacni is-eryanaya in la noqdo. Ujeeddadaasi waxaa ka dambaysa asaaska mujtamaca muslimkii uu ku dhisan yahay muhimkaabaa wuxuu yahay dhowrsoonaanta sida la tilmaamay. Maanta waxyaalaha dhibka aadka u leh ee dhowrsoonida halista ku haya, waagii hore malaha laba ruuxoo bannaanka iska raadsada oo iyaga laftoodu si ay u dhuuntaan ay adag tahay bay ahaan jirtay. Laakiin hadda muxuu ahaaye wax walba waa fududaadeen, oo miidiyaha iyo social mediaha yaa wax walba fududeeyey. Sidaas daraaddeed arrintu intii hore way ka culus tahay. Waagii hore si laysku helaaba adkaan jirayba, xataa ka xumaan doonka ah mudduu wareegaysan jiray su wax u helo, soo maa? Hadda laakiin waxa weeyaan muxuu ahay adduunka darafkiisa iyo darafkiisaaba layselayaa, meel baaba lagu wada jiraaba. Marka in qodobkaasi aad looga hadlaayo runtii aad iyo aad ayuu muhim u yahay. Taa haddaan ka soo gudbo, cifada oo ruuxu inuu wuxuu cunayo iyo wuxuu xidhanayo iyo hoygiisa iyo wuxuu xoolo ka dhiganayo iyo wuxuu cabbayo Inuu xalaal ka dhigo, xaaraamtana ka dhowrsado, waa qayb muhim oo cifada ka mid a. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ka xishooda, xishoodka Ilaahay mudan yahay ka xishooda. See looga xishoon? Madaxa iyo wuxuu weeleeyey ilaaliya, madaxa iyo xubnaha ku yaalla, caloosha iyo iyadana gudaheeda waxa ku jirana ilaaliya. Ruux calooshiisa xaaraan geliyey Ilaahay kama xishoonin, ma sariiganin. Xishoodkii Ilaahay uu ka xishoon lahaa waa lumiyey. Waxaa inagu filan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen, waa xadiis saxiixa oo nebigu uri sal alla alay wasalam: afar arrimood haddii ay dhexdaada yihiin oo lagaa helo, waa afar akhlaaqda wanaagsan ka mid a, haddii lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya, intaa kadib wixii adduunyee ku dhaafaayey waxba kaalama maqna. Mar haddaad afar haysato, maxay afartaasi? Wuxuu nebigu uri sal lla alay waslam: xifdu amaana wa sidqu xadiidin wa xusnu khuluqin wa cifatun fii matcam. Ammaanada inaad xifdido, warkaagu inuu run yahay, akhlaaqdaadu inay wanaagsan tahay, waxa aad cunayseed calooshooda gelinaysa inaad dhowrsatood xalaasha ku gaabsato. Afartaa haddii lagaa helo, adduunya waxba kaalama maqna. Dhowrsoonida ruuxu inuu xalaasha ku gaabsado, xaaraanta iska dhowro, iska ilaaliyo, waa miqyaaska iyo miisaanka lagu qiyaaso ruuxa diintiisa. Dadku waa salaad badan yihiin, dad baa xaj badan, dad baa cumro badan, ma kala gooyaan. Dad baan safka hore ka bixin, qaar baan qur-aanka akhriyo oo laga yaabo maalinkiiba intaasoo jus inay ka baxaan, qaar baa sadaqo badan. Haddana markay timaaddo xaaraanta ha layska ilaaliyo, xoolaha wixii xalaalaha lagu gaabsado, halkaasaa waxay tahay meesha lafdhabarta ah. Ruuxa diintiisa marka la miisaamaya halkaasaa laga miisaamaa. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay waslam, waa xadiid xasana, Tabaraani iyo Bazaar ayaa soo saaray, oo nebigu uri sal alla alay wasalam: khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Inuu ruuxu xalaasha ku gaabsado ayaa diinta qaybaheeda ugu khayr badan, saasuu nabigu tilmaamay sal lla alay wasalam. Xadiid kale Abu Hurayra warinayo oo isagana saxiixa Ibnu Maajah iyo Bayhaqi soo saareen iyo Tirmidiba, ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirto, xalaasha ku gaabsada. Haddaad sidaa yeeshaa waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado sita. Ilahay hala caabudo soo mabdi laynoo abuuray ma aha. Mabda'a cibaadadee laynoo abuuray ruuxa ugu sitaayey waa ruuxa xalaal miirashada, idinku xalaal miirasho badan waa. Marka waa miqyaas, waa miisaanka ruuxa lagu miisaamo tadayunkiisa, waa tadayunkiisa iyo muxuu ahaayey sida uu diintiisa u ilaaliyo. Kitaabka la yidhahda Atuyuuriyaat waxaa ku yimid, iyo sidoo kale Taariikh Dimishq, qiso laga wariyey Alfudayl ibnu Ciyaad raximah allahu tacaala, a'imadii salafka ka mid a, wuxuu dhihi jiray: lam yanbul man nabula bilxaji waaljihaadi walaa bisawmi walaa bisalaa. Ruuxa wanaagsanaaday oo qiimaha yeeshay dhexdannada, buu dhihi jiray, qiimo kuma yeelanin xaj, jihaad dartiina kuma yeelanin, kuma yeelanin soon dartii, salaad uu badiyey kuma yeelanin. Wuxuu yidhi: innamaa nabula cindanaa man yacqilu aysh yudkhilu jawfahu. Cidda qiimaha lehee saro martay ee qayrkii ka roon waxa weeye annaga agtannada, buu leeyahay, waa ruuxa waxa calooshiisa uu gelinayo ilaaliyey. Macnaheed haddaad arkaysaa dadka qaarkood, bal in badanoo ka mida khayraadkaa way kaaga horreeyaan. Xaj haddaad aragto, cumro haddaad aragto, muxuu ahaaye, haddaad tidhahdo salaad, haddaad tidhahdo soon, laakiin markii laysu yimaado war xalaal ha lagu gaabsado, yaa raggii safka hore ku tartamayey meeshaasi waa daadanayaan. Soo maaret? Marka meesha lagu kala hadho way miqyaaska ruuxa diintiisu Waa halkaas waa warciisa iyo xalaal miirashadiisa iyo waxa uu qaadanayo sida uu isaga ilaalinayo. Waa dhibaatooyin fara badan bay leedahay ruuxu hadduu calooshiisa waxa uu gelinaya ilaalin waayo, kasabka hadduu ilaalin waayo, xaaraanta hadduu iska ilaalin waayo oo uu dhowrsan waayo, waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba saamayn karta. Waxaa ka mid ah ruuxa xaaraanta cuno, xoolaha xaaraanta kasbadaay ama xidhaay ama cabbaay ama ku hoydaayey, Ilaahay ducadiisa aqbali maayo, baryadiisa lama aqbalayo. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Waa arrinta Ilaahay nebiyadana faray, mu'miniintana faray inay tayibkiiyo xalaasha cunaan. Markaasuu nebigu miihaal keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu keenay, wuxuu sheegay nin safar dheer gelaya oo basaasan, safarka diiftiisi iyo rafaadkiisi iyo bustiisii baa ka muuqata. Waa basaasan yahay, bus iyo boodhna waa ka muuqda, waana socoto, waa safar, gacmuhuu taagaya, waa ducaysanaya, wuxuu leeyahay rabbi yaa rab, Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow buu leeyahay. Imise shay buu isku daray? Waa safaroo ruuxu markuu socoto yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Waa midda labaadee ruuxu markuu rafaadsan yaho rafaadku ka muuqdo, asbaabta ducadiisa lagu aqbalay ka midta. Waa midda saddexaadee waxa weeyaan muxuu ahaaye gacmuhuu taagayaa. Ruuxuna markuu gacmaha taago Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo labadii gacmood oo madhan. Oo asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Waa midda afraade Ilaahay magacyadiisiibuu ku baryayoo yaa rabbi yaa rabbi, Ilaahay magacyadiisa haddii lagu baryana ducada waa aqbalaa. Imise shay buu isu geeyey? Afar shay oo mid walba ducada lagu aqbalo isku daray. Ninkii intaa isku daray, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ducadiisii lama aqbalin. Sababta loo aqbali waay maxay tahay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam matcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lidalik. Ya cuntadu cunaya waa xaaraam, cabitaankiisu waa xaaraam, labiskiisu waa xaaraan, waxa lagu koriyo jidhkiisu ku korayba iyo nafaqada jidhkiisu qaatayba waa xaaraam, isagaba xaaraan meermeersan waay laftiisa dhanba, kor iyo hoosba xaaraan buuba ka samaysan yahay. Ka noocaasoo kalea seebaa ducadiisa loo aqbali buu nebigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intii afartii uu isku darayba waxaa ka adkaaday waa xaaraan cune. Baryadiisii marka lasoo tuur waa khasaaro weyn, waa khasaaro weyn in waxbaba lagaa aqbali waayo, oo intaad asbaabtii wax lagu aqbali lahaa o dhan la timaad haddana waxba lagaa yeeli waayo oo baryada lagugu soo tuuro, waa khasaaro weyn waay. Waxaa ka mid ah xaaraanta oo la cuno oo la kasbado waa asbaabta ugu muhiimsan oo naarta lagu galo, jannana lagu waayo waay. Asbaabta naarta lagu galo, jannadana lagu seego. Rasuulka waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam waxa ugu badanee dadka naarta geliya. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam alfamu waalfarju, xubinka taranka oo ruuxu ilaalin waayo iyo afka uu ilaalin waayo. Afkuu ilaalin waayo laba macnaa soo gelaya. Macnihii sheekhu uu sheegay oo ahaa inuu carabka ilaalin waayo. Macnaha labaad oo alimaamu almundiri caleyh raxmatullahi u deliishaday waxa weeyaan inuu ilaalin waayo afkiisa waxa gelaya caloosha gaadhaya. Labaduba naar bay geeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Jaabir bni Cabdillaah, nebigu wuxuu ku yidhi Kacb ibnu Cujra, saxaabiga la yidhahduu la hadlayay nebigu sal lla lay waslam, wuxuu yidhi yaa Kacb ibnu Cujra, innahu laa yadkhulu ljannata laxmun nabata min suxtin. Janno geli maayo hilib iyo harag iyo jidh xaaraan ku koray, ku baxay, ku cayilay, ku tanaaday. Yaa xaaraan buu ka dhergay, markaasuu kala baxay isagii o dhanba. Riwaayo kale waxay leedahay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam annaaru awlaa bihi. Jidhkaasi xaaraanta ku bararay ee ku koray, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waxa ku habboon waa naar buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka janno seegtay, xoogaa luqmad yaroo iimaan la'aan kuu geysay oo aad muxuu ahaayey si qaldan ku cuntay ama ku raadisay ama ku kasbatay baad jannadii Ilahay kaga qaday, naarna ku gashay. Waa nasiib xumo weyn.
Sidoo kale maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, afartu su'aaleedee kuu yaallay ka mid tahay alle hortii oodan dhaqaaqayn ilaa in lagu weydiiyo ood ka jawaabto mooyaane. Maxay yihiin? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisii xaggee baad ka kasabtay, xaggee kaa soo galeen, xaggeedse markii dambe ku bixisay kaaga baxeen? Afar su'aaloodoo adigoo Ilaahay hor taaganoo keligaa lagu weydiin doonay ka mid tahay. Xaggeed ka keentay xoolaha? Ya musuq maasuq iyo been iyo qish iyo khiyaano iyo boob iyo kaa saari mayso. Marka waa fadeexo waay, Ilaahay hortiisa waa lagu fadeexoobi. Waxaa kaloo tilmaamaya oo iyadana khasaaraha uu keenaya ka mida, ruuxu markuu kasab xaaraana kasbo si uga lugbixi karo ma fududa, xataa hadduu sadaqeeyo. Ya xataa hadduu sadaqeeyo, iga qabta, masaajidda geliya, masaakiinta siiya, isfududee, iska kala daadi. Ya
Wadaadkii la eryaday mar kubadda tuuray, mar muxuu ahay musxaf kitaabka tuuray, yaa weligaaba tuur kaa hari mayso, weligaaba tuur kaa hari mayso. Ismigeedu iyo dembigeedu waa ku saaran yahay wixii kasab xaaraama kugu soo galay, sadaqa aad u bixisayna lagaa aqbali maayo. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nabigu: man jamaca maalan xaraama uma tasadaqa bihi lam yakun fiihi ajrun wa kaana ismuhu calayhi. Ruuxii xoola xaaraama kasba kadibna sadaqaysta wax ajira ka heli maayo, xoolahaasi dembigoodiina isagay saaray, su-aashii isagay u taalaa, ka daba hari mayso. Ibn Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim baa soo saaray. Waxay tilmaamaysaa marba haddaad lugta la gasho inayna fududayn inaad ka lug baxdo. Sidaas daraaddeed marka horeba inaad ka fogaataa fiican, gaar ahaan haddii aad waxoogaa intaad xoolo xaaraama ku tanaado oo taajir ku noqoto oo noloshu ay lagu kaa kala fogaadaan oo xoogaa mar meel dhexa aad maraysa lagu yidhahdo waxani waa xaaraan, xataa si aad u toobad keento waa adagta. Maxaa yeele taajirkii intaasoo guryood lahaa, intaasoo hanti ah, intaasoo kambani lahaa, nolosha midda ugu sarraysa bartay, haddii la yidhaahdo waa toobad keenaya, maxaa xal? Dee xoolaha bixi, maad bixin kartaa? Nolosha caadigaa ku noolaan kara ma fududa. Saas daraaddeed waxaa gaadhi haddaadan marka hore dhowrsanin heer aadan soo noqon karin, ma soo laaban kartid. Marka dambana waxay noqon un adoo waxaa ku dhex jiray inaad geeriyooto. Akhiiran waxay noqon meesha lagu wadaaga meeshaan soo tilmaamay, walciyaadu billah. Intaa waxaa dheer xaaraanta iyo kasabka xaaraanta iyo in ruux cifo iyo dhowrsoonaan ka samayn waayo kasabka waxay keenaysaa in wixii uu haystay barakadooda la baabi'iyo. Xoola waa haystaa, dhaqaaluu leeyahay, waa milyaneer, hantidiisu waa badan tahay, haddana waa gaajaysan ya calaacalkiisa lala joogo. Masaladaasi si rasmi ah ay usoo taabtay, si rasmi ah. Ragga xoolaha lee tujaarta ehe inta badan xoolahoodu xaaraanta ka soo jeedaan, bal intaad u tagto qaaraan yar ugu tag, waxaad ku tidhaahdaa ruux baa isbitaal ku jiree, warniha wuu xoogaa maarata bal 50,000 ruuxan isbitaalka lagaga bixiyo. Adoo arkahayo wejigiisu isbedeli, salaantu ku salaamayo furfurnaantii uu isbedeli. Markaa wuxuu bilaabay inuu isgalo, kadibna calaacal. Waayahan waddanka waad ogtahay sheekh, waxaa ka jira doorashooyinka wax baabi'iyey, dadka dhaqaalihiisi ma jiro, qiimo badan baa iga maqan, anigaaba kadeedan, habeenkii ma seexdo. Ya waa milyaneernimadii aaway? Sababtu wax weeyaan xoolihii marba hadday xaaraan yihiin baraka male, lafahoodu way badan yihiin, laakiin waxa nuxurkii baa ka maqan, nuxurkii baa ka maqan. Qolyaha Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala xoolahooda laftooda cadaab ku noqonay, xoolahooda laftooda baaba cadaab ku noqonay intaan aakhiraba la gaadhin. Marka xoolihii waa baraka beelaya, marka dambana baaba bay ku dambaynaya. Yamxaqu Allahu riba, waa la tirtiraya. Waxaa ka mid ah ruuxa diintiisa ayay xoolahan xaaraantu dhaawacaya. Hadday adduunyadaada ku ekaan lahaayeen waxbay ahaada, laakiin diintaada gelaya, qalbigaagii bay saamayn, Cibaadadaadii bay saamayn, aakhiradaadii bay saamayn, qur-aan akhriskaagii bay saamayn, cilmi barashadaadii bay saamayn, meella kuma fiiro. Saas daraaddeed baa nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam ruuxa adduunyada xirsiga iyo dadaalka aan kala hadhka lahayn ku samaynaya, wuxuu la ku miithaaliyey sidii laba yey ah oo ari lagu sii daayo, laba yey oo aada u gaajaysan oo ari lagu sii daayay, maxay ka reebaya? Ya sidayna waxba uga reebaynin oo kaleetaa ruuxa sharafkiisa iyo diintiisa ayna waxba uga reebaynin xirsiga adduunyada iyo xaaraanta, waxba ku hambaynayso. Diintaadiina waa baabi'in, sharaftaadiina way baabi'inaysaa. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka arrin halisa waana dhibka maanta taagan iyo waaqica maanta aan ku noolahay. Waxaad moodaa waxyaalaha aada u dumay oo baaba'ay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo inuu ruuxu fiiriyo kasabkiisa, meeshuu wax ka keenayo
iyo meeshuu wax ka kasbanayo. Waxaynu joognaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alsaadiqu almasduuq ayaa horay uga sii warramay oo wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada min xalaalin am min xaraam. Waxaa dadka ku imaan doona wakhti oy gaadhi doonaan uusan ruuxu u aabayeelaynin meeshuu xoolaha ka helaye ka qaadanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan, danba kama leh. Xilligaasaa imaan doonta buu nebi uri sal alla alay wasalam. Taqriiban xilliga nebigu tilmaamayay qayb ka mida waa ku jirnaa maanta. Haddaad fiiriso jumhuuru nnaas, dadku say u badan yihiin, ilaa man raxima rabbuka, meeshay xoolaha ka helayaan kama fiirsanayaan. Almuhim ma helayaa waay, ya war gacantayda wax ma soo gelaya, aniga iga daa waa xalaal iyo waa xaaraam iyo warkaas kuma jiro, laakiin wixii ma helaya, waxaan ku cuninba waa la cunaa waay. Ya xalaali waa waxaad hesho, xaaraamna waa waxaad gaadhi weydo. Ya wixii aad gaadhi weydo ood soo qaban weydo waa xaaraan, wax alla wixii aad gaadhana waa xalaal, noocu dooni ha ahaade. Qaacidada hadda shaqaynaysa taa iyadaa waay. Marka aafo weyn waay, waana saamaynta aan ka dareemayno nolosheenna aan ka dareemayno. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waa midda aan ka dareemayno carruurteenna ka dareemayno, waa midda aan ka dareemayno guryaheenna aan ka dareemayno. Guryihii baa gubanaya, carruurtii baa la kari la'yahay, carruurtii luntay, lagu rafaad. Ya adeer, carruurtan sun baad siisay. Ya war sheekha u soo duceeya, sheekhow bal carruurta soo ducey. Maxaan soo ducaynaa? Carruur sun lagu aasay maa loo ducaynaa? Ya carruur intaad iibsatay aad xaaraan ku goratay, iyagana xaaraan ka dharjisay, oo iyaga dhanba calooshu ay u buuxdo oo jidhkooduba waxaan ku koray, adeer wadaadow soo ducee, wadaadka ha lugoyni. Ya adaa u baahan inaad wax saxdo. Marka carruurtii iyo guryihii iyo noloshii iyo waa gubanaynaa. Gubashadana waxaa keenaya waa xaaraantaa ina gashay waay. Wax yar oo xalaal ah oo si xalaala aad ku heshay baa balaayiin xaaraam ah kuu dhaama. Sidaas daraaddeed waxaan ku gebagabaynayaa waa in aynu xalaasha ku gaabsanno. Caloosheenna waxaan gelinayna waa inaan ka fiirsanno, kasabka waa inaan ka fiirsanno. Waxa aad ku tillaabsanayso marka hore waa inaad weydiiso ma xalaal baa mise waa xaaraam. Markaad dheregto ood soo noolaato oo aad bahashii jeebabka ka buuxsato, inaad wadaadada raadiso oo tidhahdo bal sheekhow ma xalaalba? Ya waxaa jirta hadda maalan tusaalaan idin siinaya, waxaa jira hadda qolyo muxuu ahaay internetka dadka kala xidhiidho oo kambaniyo ahoo lacaga loo dhiibto oo wax go'an dadka bishii siiya. Maxaa la dhahaa? Ya waa raggii la shaqaysanaya aawe. Su'aalaha u badan ee maalmaha nala weydiiyo waayo. Lacag baa loo dhiiban kambanigan, maaqaan ma Yurub buu ka jiraa ma Maraykan buu ka jiraa, $3,000 bil kasta wax go'an baad leedahay, lafahaagii halkaasi ku jiraya, laakiin xilli walba wax go'an baa lagu siinaa. Markii la galay oo wadaadadii laga dhuuntay oo waxba la isweydiinin oo rag badan lacaga ka samaysteen baa hadda waxa la sheekh maxalaal baa? War waa xaaraana, isaga baxa. Noocaas mucaamalaadka noocaasoo kale ah horeyna waa laysugu dhacay, haddana waa laysku dhicay, shareecadana way khilaafsantay. Ninkii hindiga ee Soomaalida xoolaheedii dhacay ayadoon leenahay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, laakiin waa la daldalanaya, waxbaa socday, naas baa irmaanaa. Markuu naasku irmaan yahayna la isdhegaysan maayo. Qab Hal mar bay ku dhacday. Waxyaalaha noocan oo kale ah marka waxay u baahan tahay aakhiradaadii adduunkaaga ha ku ciyaarine, xalaasha ku gaabso, shaygana iska hubi intaadan ku tillaabsanin. Waxaad kaashataa risiqa Ilaahay baa qoray, wixii Ilaahay kuu qorana waayi mayse. Waxaad kaashataa qanacsanaan, inaad ku qanacdo wixii Ilaahay ku siiyey, xalaashana aad ku qanacdo, haninimadu waa taas. Waxaad kaashataa adduunka haddaad ururiso dhergi maysid, kulli haddii lagu wada siiyo kama dhergaysid, inta Ilaahay ku siiye xalaasha ku gaabso. Waxaad kaashataa daa'iman inaad sawirato xaaraantu markay ku soo gasho dhibaatada ay leedahan hadda aan ka warramayn. Waxaad kaashataa inaad iska keentood iska raadiso dhowrsoonida. Waman yastacfif yucifuhu Allah. Haddaad adigu aad iska raadiso, xataa haddaadan u dhalanin, haddaad hungiri weynan iyo iimaan la'aan u dhalatay, laakiin aad iska raarraadiso, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, marka dabeecay kuu noqonay. Waa kaashan. Waxaad kaashataa siday culimmadu sheegayeen inaad Ilaahay barido oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cifiya dhowrsoonaan ku siiyo xubinkaaga taranka, carabkaaga, yaani calooshaada, in Ilaahay kuu xifdiyo, cifada ku siiyo inaad weydiisato, si nabigeennuba sal alla alay wasalam uu ahaan jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna ilaaliyo oo Allah hayna xifdiyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay way kala daran tahay xoolo caam ah oo ummad caama ka dhaxayso, mujtamac ka dhaxeeya oo dadweyne leeyahay, xoolahaas aada isaga jira. Waa kuwa maanta yacni loo hamuunyeysan yahay ee aad iyo aad loogu kala orotamayo. Waa in badan baa waxaan tilmaamay, haddana waan ku celinayaa, xoolo caama oo ummad ka dhaxaysa ruuxa qaatay waxaa u dhaanta ruux khaasa inuu dhaco ama uu xado. Maxaa yeelay maalinta qiyaamada ruuxa khaaska unbaad wada xaalaysaan, yaa ama adugu sekadaada iska sii, muxuu ahay, soonkaaga siiyo inta kale ha kuu badbaado, ama xajkaagii siiyo inta kale ha kuu badbaado, ama muxuu ahaayey sadaqadaadii ha goosto oo inta kale ha kuu badbaado. Hal ruux baad la xaalaysa, soo saas ma? Laakiin markaad la xaalayso 20 milyan oo hantidan wax ku lahaa, wax u qaybsamo ma haysaa? Ya cibaadaad u qaybsami karood ku badbaado ma haysaa? Halis waay. Marka afka buuxso, jeebabkana buuxso, afar jeebla noqo, laakiin waa la iska dambeeya. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Mowduucaas qiimaha badan iyo waanadaas Ilaahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala, annaga isagana sheekh Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Su-aalo fara badan ayaa yaala, waqtigana wuu yaryahay, marka wixii aan ka gaarno baan sheekh culimmada weydiinayna insha Allahu tacaala. Mashaayikh alkiraam, su-aasha u horeyso gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay, andhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawo dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa middii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca Ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa Waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh, bal xuquuq ku leh, buu gogoshiisii wasakheeyey. Iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh, way kala duwan yihiin. Zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid ilmahaasi, alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay, gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin, maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddada uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caadi ahaan suurtagal maa markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waay. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabi sal lla lay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco. Laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay toobadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye. Gurigiisii buu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow, yacafi? Nin tuurle tabuu seexda isagaa yaqaan, aday kuu taallaa. Laakiin mid baan anugu kuu sheegi, ilaahayna u soo laabo. Haweenaydaasi aad sida khaladkaa isugu timaadeenna ku celi ninkeedii, dib ugu celi hadduuba qaadanayo. Ilmaha warkiisa ka baxa. Qodobka kale wuxuu yahay ninkaa walaalka ah inaad cafi weydiisato waa inta keliyata inuu ku cafiyo. Tii ilaahay iyo zinadaad gashay baab kale waay, laakiin isaga dhankiisa xaquu lahaa inuu cafiyo unbuu ku dhici karaa. Haddaad tidhaahdo ma hortegi karo ama fidno ka weyn baan ka baqayaa, anigu kuma dhihi karayo hawshaasi saasay ku dhammaan, laakiin waxaa lagaaga baahanayaa cimrigaaga intaad nooshahay ninkaa walaalkaa inaad u ducayso, bal wuxuun xaqiisii wax ka mid ah inaad gudi karto inaad isku daydo. Inahaas baan ka dhihi karaa. Waana runtii fasaad aad u weyn waay, fasaad aan sahlanayn iyo dembi aad u culus waay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr fadiilat sheekh. Su-aashan kale, su-aalaha dhowr qaybood bay isku raacsan yihiin, marka inta badan waa israacinaynaa. Marka su-aal waxaa jirta fara badan oo soo noqonaysa oo leeyihiin social mediaha dumar fara badan iyo rag fara badan baa si xad dhaaf ah u isticmaala. Marka dhowrsanaanta ma ku jirta arrinta ayada inay dumarkii meesha ka hadlaan oo mar walba video soo duban oo live soo galaan gabdhihii iyo raggiiba oo barnaamij fara badan oo maaragtay aan anshax wanaagsan lahayn? Maxaad sheekh ooga digi lahayd dadkaas ama kula talin lahayd? Waa su-aasha social mediaha. Su-aasha labaadna waxay leedahay gabdhaha magaalada ee mootooyinka fuula ee dhowrsanaantooda ka waran, ma la dhihi karaa arrintaas dhowrsanaan ma aha?
Iyadana labadaasna israacinayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Su'aaluhu sheekha iska leh, laa yufta wamalikun fi lmadiina. Waxay kaloo carabtu yidhaahdaan: idaa jaa nahru llahi batala nahru micqal. Nin yaroo xoogaha yaroo jaqaf ah iska sita iyo nahri ilaahay, webi ilaahay oo qulqulahayo, isku meel ma tegi karaan. Marka sheekhu isaga iskale waa nagu soo riixayaa, jazaahu Allah khayran. Wixii aan khaladnana isagoon baa na toosin hadduu Ilaahay idmo. Qodobkan social mediada waa mas'alo lagu aafeysan yahay runtii. Waa faa'iido iyo aalaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kordhiyey, laakiin si khaldan dad badan ay u isticmaalayaan. Dhib badanna runtii wuu ka jiraa oo dad badan baa iska soo fadhiisanaya, oo dumarkii hadda xadkayba ka baxeenba, wax walba oo afkooda soo marana waa la sheegaya. Khayrka iyo shartana, sharta ayaa badan lagu sheego, khayr kama marna, waa jira khayr, laakiin sharta ayaa badan. Walidalika Allah caza wajalla qur-aanka asagay ku laha: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qalbigan iyo aragga iyo maqalka intaba waa mas-uul, iyo carabkan inuu qofku ilaaliyo adawaadkan Ilaahay uu siiyey. Mahadnaqeedu markuu Alle uu tilmaamay caloosha marka laga soo baxayay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. In la mahadnaqay ahayd. Mahadnaqaasi wuxuu noqonayaa qofku inuu cafaafkii iyo edebtii iyo adimadan inuu ilaashado. Wuxuu halis ugu jiraa qofku xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa dembiyadii ay galeen ilaa kuwa dunuubta la soo bambaxaya, la soo shirtegaya. Social mediada maxaa ka jira? Waxaasan sameeyey, waxaasaa liigu sameeyey. Xumaatadii guryaha iyo qarsooneed ayaa bannaanka lasoo dhigaya. Qofka marka wuxuu khatar ugu jiraa in dadka aan la cafinaynin uu ku biro, waa wax khatara. Marka walidaalika waxaan ku waaninayaa dadka ku aafaysan in maxaa la yidhaahdaa arrinka ay ka joogaan, weliba dumarku inay xishoodaan ayaa loo baahan yahay. Waayadan dambe aad baa arrinkaa guryihii iyo asraartiisii iyaa la faagaya. Wax sharafta iyo cifada dowr ku leh ma aha. Qofkii si khayr ah oo xushmadii iyo sharaftii ilaalinayo dan ay ka gashay waa meesheeda, laakiin sidan khaldan diinta kuma bannaana. Wixii wanaagsanna in cifada loo mara ayaa la doonaya. Intaa waa inta. Middan kale, maxaa la yidhaahdaa, gaadiidka adeegsashadiisu sheekhan u daynaya, wallahu aclam.
Tan ku saabsan mootooyinka isticmaalkooda ay gabdhuhu isticmaalaan, asal ahaan gabdhuhu inay gaadiidka ay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo asalku way bannaan tahay, asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay markay gaadiidka isticmaalayaan, ama kan caamka ee publica ha noqdo ama mid khaasa ha noqdo, gaadiidka markay isticmaalayaan inay isticmaalaan ayagoo ilaalinaya aadaabtii iyo anshaxii diinta, iyagoo ilaalinaya wixii anshaxa iyo aadaabtii iyo akhlaaqda diinta ka baxsan, ama ha noqdo muxuu ahay bikibiki iyo muxuu ahay mooto ha noqdo, ama taxi ha noqdo, ama mataatu ha noqdo, wax dooni ha noqdo, lama ogola. Markaas gabadha muslimadda waxyaalahan loo ogolayn baa waxaa ka mid ah inay nin ajnabi ah ay isku dhajiso ama jidhkeedu taabto ama isgaadhaan. Waxyaalaha loo baahan yahay waajibka waxaa ka mid a iyo anshax la doonaya ilaaliso in ay mar walba asturan tahay markay bannaanka marayso, wayna gurigeeda ka baxsan tahay. Bikibikida ama mootadu gabdhuhu markay fuulaan waxaa dhacaysa marar fara badan cawradoodii baa faydmaysa, jidhka qaybo la rabay in la asturo baa faydmaysa. Waa marka labaadee marar badan waxay ku qasbanaanayaan ayagiyo ninkii bahasha waday inay isku dhagaan. Bal mararka qaarkood waxa la yaab kale waxa weeye waxay isla raacayaan ayagoo koox ah. Marka qaarkood laba nin bayba dhexda ka fadhiisanba, midbaa xag ka jira, midna xag ka jira. Waxyaalaha noocaasoo kalea marka masaladu ma aha gaadiidka ma la isticmaali karaa uma noqonayso, laakiin waxay u noqonaysaa
Anshixii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii gabadha muslimadda ah ayaan meeshan suuroobi karin. Sidaas daraaddeed horeyna waa uga hadalay, xishoodku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha asaasiyaadka diinteennu ka mid yahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey, hadduu midkood tago ka kalena waa tegey. Xadiidkii Ibnu Mascuudna waa kii ahaa, waxyaalaha murtida ee laga soo gaadhay nebiyadii hore waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Xishood darraa waxyaalaha qaarkood keenaysa. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa Ilahay ka xishooda. Qaar badani oo doodayo, maalin dhaweyd baan dhegaysanayey dood ay BBC-du qabatay oo dumar ay doodayaan oo ay leeyihiin lacag jaban baan ku helay, tagaasidii baan kaga maarannay, waa u baahannahay, muxuu ahay, dumar waaweyn baaba yaaba tabriirinahaya oo dood u qaba. Marka waxaan leeyahay bikibikidu intaynan soo bixin oo aynan ku soo kordhin nolosheedan, soom lama soconin, ya soo nolosha ma kala soconin oo lama shaqaysanaynin oo looma baahnayn. Maantana waxyaalo badanoo looga kaaftoomi kamaar jirta. Saas daraaddeed waxaan leeyahay xishooda oo Ilaahay ka baqa, oo waxyaalaha qaarkood oo kale foolxumo waay, aad bay foolxumo u tahay. Munkar lala jahray oo bannaanka la dhigtayna waa ka halisan yahay, sida sheekhu sheegayey, midka la qarsaday. Kan bannaanka la dhigtay sariig darrada, xishood darrada wuu ka dambi wen yahay. Marka aada la isaga ilaaliyo, waana faaftayoo waa dahan maba sahlanba, laakiin mujtamaca qaybka ah waxaan dhihi lahaa mujtamaceenna gabdhaha waxa loo sheego oo middii saaran oo la arko ha la yidhahdo walaale ma kuu fiicna, ma kuu fiicna. Qaar fara badan runtii waa qaadanaya hadday ogyihiin waxoogaa mujtamacu inuu ka hor imaanayo oo ay diidahayaan, qaar badani kuma dhiiranayaan. Aniga hadda goor waxaa dhacday, gabadh baa isoo dhaaftay iyadoo bikibiki saaran, iyadoo mooto saaran bay isoo dhaaftay. Socodkii aan socday meel agtayday kaga degtay, waan soo gaadhay. Markaan soo gaadhay baan marka la hadlo, waxaan ku yidhi walaal baashan aad saarantay ma iska daysid, kuuma fiicne. Way isku naxday gabadhii. Alla sheekh waan khaldamay, raalli ahow, mar damba kuma noqonahay. Marka dad gabdho waa gabdho muslimaada, waay waa gabdho muslimaada, duruuf iyo waxbaa u geysay, laakiin haddii la baraarujiyo runtii waa baraarugayaan qaar fara badan. Sidaas daraaddeed innaga ka mujtamac ahaan waxaan u baahan nahay inaan gabdhaha baraarujino oo dhinaano waxani munaasib ma ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekh. Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, gabar dhalinyaro ah ayaa waxay leedahay waalidiinteeda mar walba oo nin aan u geeyo waxay igu xujeeyaan lacag iyo qabiil, anigana guur baan u baahanahay. Arrintaasna way soo noqnoqotay, marka ugu horreysana maaha. Maxaan samayn karaa?
Waalidku aayaddii hadda uu inoo akhriyahayey Sheekh Mawliid inoo akhriyay, waalidka waxaa laasim ku ah inuu carruurta u guuriyo markay guur u baahdaan. Gabadha markay soo doonto kufkeeda iyo dad u qalmo oo guursan kara. Kufku ma aha abtir iyo nasab ma aha, kufku waa diin iyo akhlaaq waay. Ninkan gabadha ma dhaqan karaa, akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, kufku waa intaa. Hadduu soo doono waa in la siiyo. Wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, u guuriya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay guurka waxaa lagaga hortegayaa xumaanta lagaga hortegaya. Marka xadiiskii nabiguna waa kii ahaa sal alla alay wasalam, hadduu idin yimaado ruuxaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoontihiin u guuriya, haddaad yeeli weydaan fitniya fasaad baa imaanaya. Fasaadku wuxuu ka bilaabanayaa ruuxan waalidka ahee fahmila gabadhaadu guur bay u baahan tahay, zamankuna waa zaman fitno, haddiiba ay heshayba ciday guursato astur. Waalidka intaa fahmila fitnadu isagay ku bilaabanaya. In badan baanaan aragnay gabdhihii intay guur u diideen gabdhihii inay fidnoobeen, maalinta dambena isagoo budh watoo leh garac bay keentoo waan dilahayaa, maxaa u dilay adaa sidan u galay? Saas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo, gabdhaha la guuriyo, dhallinyarada laysu guuriyo oo aan caqabad la gelin guurka.
Mid ogaada sideedaba, mar alla markuu guur ku adkaado zinadaa fududaata. Mar kasta oo guurka la fududeeyo oo si xalaala ay isku helaan dhallinyaradiiyo da'yartuna, waxaa cidhiidhi gelaya zinadaa cidhiidhi gelaysa. Gabadha weligeeda waxaa loogu dhiibay inuu guuriyo, inuu ku amar taagleeyo ma aha, laakiin waxaa loogu dhiibay inuu caqli ku kordhiyo, inuu tale ku kordhiyo, meeshay gelayso inuu ka fiirsado, waayo aragnimadiisa inuu isticmaalo, ya inuu iyada u daneeyaa loogu dhiibay, ee maaha inuu ku danaysto. Sidaas daraaddeed waalidku intaa markuu garan waayo, hadduu gabadha guur u diido oo u diido, may kuu xandhibnaane ya ma ceesaan kuu xaraysanba, adeer waa lagaa wareejinaa xilka. Gabadhu waxay u tegaysaa qaadigay u tegi, Qaadi Rashiid u tag, Qaadi Rashiid yaa qaadigeena Nairobi u tag, isagoo taagan oo meesha taagan yaa hortiisa lagu meherinaya. Waa bini aadan ruuxani, shahwa haysa. Adeer adiguba habeen seexan maysid, muxuu ahay haddaadan xogaagaga aada barakaysanine, gabadha yarta maxaad ugu diiday waxogaageeda? Waa khalad waayo, waalid si khaldan u fikiraya waay. Sidaas daraaddeed arrintaasi way badan tahay, waaqic oo lan fahansaneen baa ka imaanaya, fitan fara badan baa jira, waalida warkii hore ma jiro. Waxaa iigu yaab badan waxaa ka mid ah, Yurub baa la joogaa, Maraykan baa la joogaa, waddamada qurbadaa la joogaa, carruurtii da'yartii waa daadatay, haddana maca daalika gabadhii nin guursadaa uu imaanaya, 100 shardi baa lagu xidhaya. Waryadaaba halis ku jirtay, adeer maad badbaadisid, maxay tahay shuruudan iyo waxaan aad la ordayso? Alxamdulillah intaad tidhahdo maabad muxuu ahaye xataa qolkaaga soo gelisid. Yani waxa weeye fiqiga iyo fahamka waa muhim waay iyo wacyiga. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekh. Waxaan rajeynayaa dadka inay aada uga faa'iidaystaan arrimahan bulshada khuseeyo dhan. Jazaakum Allahu khayr aljaza culammadeenna, kalimaadkaas iyo cilmigaas Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Walaalayaal, waxaan mar kale idin xasuusinayaa barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya oo u taagan nadaaminta dacwada iyo qabashada barnaamijta bulshada ay ka faa'iideyso. Insha Allahu tacala barnaamij badan oo kalena way soo socdaan, way ku xigi doonaan silsiladanna insha Allah qaybteedii kale ayaa soo ku xigi doonta hadduu Ilahay ee saddexaad. Marka pageka Facebook ay ku leedahay Munadamat Alixsaan hala like gareeyo si iclaanaadka iyo barnaamijta lasoo gelin doono dhan kulli aa uga faa'iidaysatiin. Sidoo kale YouTube channelka ay leedahay Munadamat Alixsaan, Ixsaan Media YouTube channel ay leedahay, waa ka heli kartiin insha Allahu tacaala. Wixii la duubo dhan ayaa la heli doonaa insha Allah. Barnaamijtii kaloo dhanna kulli insha Allahu tacaala way bixi doonaan. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.